Guri isagu uu leeyahay oo aad u qurux badan, maasha Allah, final hadda gabagaba maraya. Gurigu waa guri basement wax la dhahdaa jira. Guriga guri baa hoos laga dhisaa, midna waa la dul saaraa. Waa guri caadiya, laakiin hoos guri baa ka hooseeya. Maasha Allah baan ku waxaan ku lacagtan halka maxaa u gelisay? Waa ogtahay waddankan waa qurbe, waa iska dhib badan yahay, lacagtan maxaa Soomaaliya u geli weyday baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waxaa jirta gabadhaan ilmadeernahay baa halkan nagaga guurtay buui. Waxay tagtay magaalada Hargeysa la yidhaahdo, waxay ka dhisatay guri weyn, waxay geysatay carruurtii. Muddo dhowr sano ah baynu shukaaminaysay. Rajo ah baan na gashay dhammaanteen inaan Hargeysa u guurno. Halka iyada oo noo maraysa baa waxaa la dhegaysanay buu yidhi ninka maayarka ah oo Burco ka hadlaya. Wuxuu leeyahay buu yidhi, markaa musharax buu ahaa, wuxuu leeyahay dadka Soomaalidu hal magaalay isugu iman doonaan, magaaladaasina waa magaalada ay dad kalihi ka shaqeeyaan oo u sahlan inay Soomaalida timaado. Rajo kalena sii gashay oo ah inay magaaladaas Hargeysa tahay. Maxaa dhacay marka? Muddo kadib waxaa dhacay in dadkii reer koonfureedka ahaa laga raafay Somaliland. Gabadhii baa loo tegey, waad guuraysaa baa lagu yidhi, waa inaad guurtaa, haddii kale waa lagu rarayaa. Gurigii bay istiri gado, cidiba waa ka gadan weyday. Wax faraguudkooda raqiis ah bay ku xaraashtay buu yidhi. Maalin kasta waxaan go'aansaday buu yidhi halkan inaan dego, inta nolosheeda ka hadhana tan aan aamino. Waxaan rabaa aqoon-yahanka reer Hargeysa inay ogaadaan, aniga waxa lii yimi, dad baa ii yimi, waxaa laygu yidhi real estate baa waxaa ka samaynaya Dahabshiil Hargeysa, waxaad ka hadashaa inaan la gadan guryahaas, ka wacyigeli dadka. Arrinta halkaa igama gaadhin baan ku idhi. Aniga waxaan ogahay oon markhaati ka ahay siyaasadda iyo quality-ga leadership ee maanta idin hagaya noloshiinana kama talinayo, mustaqbalkiinana kama talinayo, mana istaahilo inuu idinsii maamulo. Mustaqbalkana cadaawad aan caadi ahayn buu idiin sameeyey, maantana wuxuu idinsii wadaa inuu Soomaalida idinka saaro. Ma istaahisho siyaasadda Hargeysa taalla in la maalgashado, maalgashina ma soo dhoweynayso. Very good example baan siinayaa. Intaad lahaydeen Irir Samaale aanu nahay, Hawiye sheeganayseen, dahab bay ahayd. Maxaa yeelay Irir Samaale iyo Hawiye ama sheego ama Daaro sheego ama Isaaq sheego, dadka Soomaaliyeed ku wareeg. Qabiilku sidiisaba oo kaa maanta u baahan tahay. Wiil baa aniga wuxuu igu yidhi hadda ka hor, waxaan ku moodaya inaa Cumar Maxamuud tahay, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi isma lahayn, nin isma lahayn buu yidhi, nimaan Cumar Maxamuud ahayn baa saa u hadla. Waxaan ku niyo reerka waxaan rabay inaan sheegto dhowaan, ma niyaddeedaa ku jirta. Calaa kulli xaal, qabiilka Soomaalida maantaa kaa u baahan tahay baad noqonaysaa. Intaa Irir Samaale sheeganayseen oo laydinku waday dahab bay ahayd. Laakiin su'aal, ma waxaa la waayay qof Irir Samaale ah oo Hawiyahoo macno leh? Nimanka IQ-ga iyo garashada idin hogaaminaysaa, Suldaan Hoole bay waxay soo dhex fadhiisiiyeen madaxtooyada 26-kii Juun. Ma qof kaloo Hawiye ahoo loo yeedha la waaye? Waa inaad ogaataan garashada idin hagaysaa nooca ay u fekerayso. Hargeysa waa laga guurayaa. Qof kastoo Soomaaliya oo aan reer Sheekh Isxaaq ahaynna walaac buu ku degan yahay, kii maalgashadayna wuu walaacsan yahay. Arrintan doodan hadda Universal ka socotaana way uga daraysaa dalka. Maxaa la gudboon dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Hargeysa iyo Burco jooga? Sabab aad noo disheen oo noola dagaalamteen oo noo dumiseen garan maysaan, laakiin dhallinyaraad tihiinoo sida aaladdaa laydin isticmaalay. Nimankaa xanuunsanaya ee 100 jirada ah idin hogaaminaya waxay idinka sheekeeyaan 84, laakiin idinkama sheekeeyaan 94 waxay Hargeysa ka sameeyeen iyo Burco. Waxaasaad dhegaysataan. Dowladda Universal ka socota ee dadka nasabada looga saaraya ma aha wax la aqbali karo. Ninka ilkaha taagtaagan ee Hargeysa joogana 24 saac waa in looga saaraa. Waa inaan la aqbalin dadka jinsiyadiisa iyo hawiyadiisa in muran la geliyo.
Nasab ma kala lihin, isku mid baynu nahay. Waxaa tihiin annaguna waanu noqonaynaa. Aad baan ugu bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa hablaha qiimaha badan ee doodaa badhidhaheeda ka caddaystay, koobkiina ku qaatay. Hargeysa iyo Burco way dumayaan, wallaahi cid kale iyadaanu imanay, idinkaa gacantiina ku duminaya. Waxaad duminaysa siyaasadiinna iyo waxa aad liidarka ka dhigateen dhaqankay samaynayaan. Qof Soomaaliyihii kama soo degi doona Hargeysa. Ka maal gashaday wuu xaraashanaya waxa ka yaalla, ka degenina wuu ka guurayaa, kii u soo socdayna wuu ka leexanayaa. Haddaydan joojin dooddaa istibirka ah ee danta laga leeyahay ay tahay dalkan in lagu qaato, dadkana shaki lagu geliyo. Surre xagguu degaa? Surre meeshuu dego ha ku noolaado. Surre Soomaaliya meeshuu ka dego ha ku noolaado. Maxaan anigu uga baahanay maanta abtirsi in la raadiyo? Maxaan uga baahanay maanta in la yidhahdo Carab baa tahay oo Yeman baa tahay? Maxaan uga baahanay anigu? Waa maxay layligan la isu diray aan la garanayn meeshu ku dhammaanayo iyo cidda ka dambaysa? Attention, dhalinyarada jamaahiirta Burco iyo Hargeysa, waxaa la idinka baahan yahay yaan la idinku mashquulin waxaan jirin. Waad aragteen Laascaanood say uga hirgashay waxa ay dhallinyaradu doonayaan. Soomaaliya oo dhanna waxaan doonaynaa inay ka hirgasho jamaahiirta. Hargeysa iyo Burcaan ka bilaabaynaa. Idinku ha isdilinina, habar habar ha noqonina. Xisbiyadu wax jira maaha, waa habro habro. Xisbiyadu wax jira maaha, xisbiyadu wax jira maaha, doorashana ma jirto. War lafihiinna iyo degaankiinna iyo nabadiinna badbaadsada. Ninka ilkaha dhaadheer waa inuu Hargeysa iyo Burcaba iskaga baxaa sida ugu degdega badan, isaga iyo cidda la fikirka ah. Wiilkan dardaran ee la yidhaahdo gabayna waan soo wadaa. Waxaan leeyahay, Masakariya Nuur Saajin baa idin sargoynaya. Ma Suldaan Siciid ba idin yidhi waa surree qaata, mise waa sakhraanteen? Waxaana uu iska sara jooge sinjigaad lahaydeen maxaa geliyay sarseerka? War waxaana wax la aqbali kara ma aha, wax la dhegaysan karana ma aha. Waa in aad joojisaan, waa inaydan aqbalin, waana in aqoon-yahankan dhusha aad moodid inay baalasha ku qoyeen ay istaagaan. Ujeeddada waxaan laga leeyahay waxa weeyaan waa in waxaad tihiin shaki la geliyo. Isaaq iska daaye, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa la kala diraya. Waxaan xasuustaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan xasuustaa reere iska dhan oo Burco degan baa waxay lahayn anagu Etoobiyaan baanu nahay 2016-kii. Ilaahay baan ku dhaartay, reere iska dhan baa intay xaflada qabsadeen waxay leeyihiin annagu Etoobiyaan baanu nahay. Markaasuu wuxuu sameeyey filim intuu dhowr wiil ka haystay filim buu sameeyey. Filimkaa waxa weeyaan waa waqooyi iyo Burco iyo Hargeysa oo carruur dhallinyaradu ka baxayso oo tahriibayso iyo kuwo soo dabamaraya. Cabdimaalig Muusow, dayaxiyo cadceeddii lagu caanamaalo, cisadii yeesha karaamada kii loo ciqaabo, caqaligaabka liitiya dumarka iyo carruuruhu kay caayayeeno, ninkii cadowgu nacay ee lala wado colloobow, codka kaan lahayn iyo danyarta iyo carruuraha kii caawin jirayo, caada qaata liitiya cadow iyo shisheeya xabsi kugu caburiyo, xabsi kugu caburiyo, cibro weeye dunidaya. Adduunyada ciqaab iyo mudan maysad ciil iyo wax ku caajis geliya calankaagu soo noqoy baan lahaa maalintii la xidhay, marka labaad xabsiga lagu celinayay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Hargeysa iyo Burco, dagaalka la abuurayaa dagaal jira maaha. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax qaran la yidhaahdana waa kadib. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa been. Qaran saa laguma noqdo. In la idin dhaco, dhulkiina la qaato, la taajiro. Waad ogtihiin Muuse Biixi wiilkiisu tijaartii halka qarni iyo haaf qarniga soo shaqaysanaysay buu maanta la fadhiistaa. Xagee ka keena lacagta? Waa wixiinni. Ujeeddada loo shidaa dowladnimo maaha, qaranna saa laguma noqdo. Waxaa loo dilay oo loo dumiyey Laascanoodna lama yaqaan. Waxa maanta Habar Jeclo dagaalka loo gelinayo oo ka maqayana iyaguna garan maayaan, idinkuna garan maysaan. Ujeeddadu way ka fog tahay waxaan la idiin sheegayo.
Attention, dhallinyaradu waa inay istaagto, waxana waa in laga hor tago, waa in nimankan la iska qabto, waa inaad toostaan oo mustaqbalkiinna iyo deegaanadiinna iyo dadkiinna badbaadsataan. Waa inaydan idinku isdilin, waa inaydaan reeran noqon. Haddii kale waxaa ka heshaan baad leedihiin. Saa haddaydaan yeelin waxaa ka heshaan baad leedihiin. Kheeray, intaasaan odhanayaa. Waa xanaaqsanahay runtii, kama xanaaqin odaygan wuxuu yidhi Daaroodku nasab maaha, moogta taa ima dhibayso. Nin baa jiray aan saaxiibnaa Xawaadlaaba, waxaan ku idhi maalin, wuxuu yidhi nimaan Hawiye ahayn Xamar inuu iska sharaxaa waa khalad, xilligii hore ee doorashooyinkii hore dhacayay. Markaasaan waxaan ku idhi, oryaa, Habargidirta iyo Abgaalkaysaha noola hadlan, adasoo Xawaadle mati, Xawaadluhu annaga Xamar waaba nagaga liitaan. Wuxuu igu yidhi me, waxaan ku yidhi Xawaadluhu waaba Daarood, waaba noole kaste. Wuxuu igu yidhi, ninka maamaaban ka bartay, wuxuu yidhi wacalku hadduu qaan gaadho cidduu yahay wuu yaqaanaa. Anigu maanta dhibsan maayo Daarood nasab maaha, maradii gabadh inan dhashna loo ogol yahay sokee, laakiin waxaan ka xumahay wallaahi alcadiim oo anigu aan ka dagaalami lahaa, aabbahaa waxba kuuma sheegin ba gabadha ku yidhi, aabbahaa waxba kuuma sheegin. Ka hor isagaa raba inuu waxu sheego. Hablahana waan hambalaynayaa, ninkaana waxaan u sheegayaa jamaahiirtu inay ka shaqaystaan dalka haddaan iskaga bixin. Nimanka maanta idin hor fadhiya, hal qodob baan idinku darayaa. Waxa Laascanood loogu duulay oo loo burburiyey baan idin sheegayaa. Attention, Cabdirisaaq Khaliif maalintii la doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay waraysigu bixiyey. Waraysigiisa waxaa ku jiray eray. Waxaad ka warhaysaan inaan Cabdisaaq guddoomiyaha baarlamaanka noqon qiimihii uu ku bixiyey Muuse Biixi iyo inanka ahi iyo Saleebaan Gaal, qiimihii ay ku bixiyeen waad xusuusataan. Guddoomiyaha baarlamaanka maalintuu noqday waraysi buu bixiyey, wuxuu yidhi gobolkan ka imi dadka matala ee Hargeysa joogaa ma istaahalaan inay matalaan, kuwii matali lahaa maaha. Habeenkaasa waxaa la go'aansaday maxay? In Cabdirasaaq lala dagaalamo ilaa dil loogu hanjabo, baarlamaankii fadhiid laga dhigo, saddex loo qaybiyo wiilasha riraa la soo doortay, Habar Jeclo iyo Habarawa la isku duwado, hoteelada shirar lagu qabto. Maxay tahay sababtu? Waxa weeyaan 30-ka sano nimanka u heesayey SNM oo uu lahaa ina Yuusuf Cali Koore waatuu lahaa halka markaanu nima magacyaana laku khasbay ina Koore iyo Buuni iyo wax ka maqashaan. Muuse wuu soo jahaaday, haa, SNM wuu soo jahaaday. Mataqaana cidda ay ku jahaadeen? Waa reerahoodii, labadaba adeeradood bay laayeen iyo walaalahood iyo ilmadeeradood. Markaasaa iyagii waxa candawcin inta la dullaystay bay waxay leeyihiin way soo jahaadeen. Noocaasay rabaan inay gobollada matalaan. Ereyga Cabdirasaaqna waa ay dhibsadeen oo ah dadkani maaha, ma istaahilaan dadka inay matalaan. Halkaasaa lagula dagaalamay Cabdisaaq ilaa uu maalinta dambe madaxtooyadii isagoo jooga uu ku wareejiyay, yidhi anigu baarlamaan Muuse Biixi madaxweynuhu yahay baan guddoomiye ka ahay, markii uu ka baqay inay isdilaan iyagu. Kulli calaa xaal, waxaani waa cay ku socota garashadiinna, waana cay ku socota aqoontiinna, waa cidhibtir ku socota mustaqbalkiinna, waa cadaawad ku socota nationalitigiinna iyo soomaalinimadiinna. Waxaa lala dagaalamayaana waxa weeyaan waa qowmiyadda Soomaaliyeed oo la rabo dhulkeeda in la qaato. Dadkan fan baa ku socda, fan baa ku socda dadkan, waa laga dambeeyaa. Waxaan hay-ado waaweyn baa shaqaysanaya. Waxaad baranayseen aaway? Haddaydan ka shaqaysan oo soomaalinimadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo nasabadiinna aydan badbaadsan, idinkaa yaqaana meesha ka doonaysaan. Intaasaan odhanaya khaaray, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.